Magaaladan mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Halkaa ku qabo, Shariifow, uma wallaahi iyo dhaartaada halkaa ku qabo. Soomaali baan wax u sheegaynaa. Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waa waaski Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen. Cajaladda hadday ku soo gaarto ood nabad iyo nolol Soomaali xalaala tahay, sheergalay cajaladdan. Qofka aad dhegaysanayseen hadda maqlayseen waa madaxweynihii Soomaaliya ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Midnimo Qaran. Dhaarta u dhaaranaya sheeko uma baahna, waa daawanayseen. Muqdisho wuxuu ka xigsadaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muqdisho wuxuu yidhaahdaa anaa iska leh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wadaadkaa Soomaaliyeed, kuma uusan dhalan Muqdisho, kuma uusan korin Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahda Mahadaay, waa country saarka dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabaa caawa inaa idiin soo gudbiyo oo daawataan ood wax badanna ka ogaataan ragga mucaaradka sheegtay shirka la qaban doono berrito ama maanta ama caawadan ay ku dhawaaqi doonaan, ragga isugu yimid, qabaa'ilada ay yihiin iyo qaabkay siyaasadeeda wax u wadaan yaan halkan caawa ku gorfaynaynaa. Hal qabiile qabaa'ilada kale kama awood badnaan karo. Hal qabiile ma sheegan karo dowladnimada Soomaaliya. Sagiirka siyaasadeed ee aan garanaynin dabaasha siyaasadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, wuxuu yidhi Muqdisho unukaale. Wuxuu ku faanay qabiil, xabadkuu taagtay. Xasan Cali Kheyre qabiil ahaa wuxuu ka soo jeedaa beeshaawiye. Wuxuu yidhi waxaan ahay musharax u taagan xilka dalka Soomaaliya ugu sarreeyo. Xasan Cali Kheyre Muqdisho kuma uusan dhalan. Xasan Cali Kheyre waxa uu ku dhashay gobolka Galgaduud, tuulo la yidhaahda Jacar. Xasan Cali Kheyre ma aha nin siyaasadda Soomaaliya u bisil ma aha. Xasan Cali Kheyre waxa uu safar ku tagay dalka Kenya. Waxa uu la kulmay xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doortay Waqooyi Bari. Gabar Soomaaliyeed ayaa isheen weysay. Waxay tidhi Xasan wuxuu dowladda Kenya weydiistay inay taageerto. Dowladda Kenyana wuxuu ka taageeri doonaa in badda Soomaaliya si sahlan lagu siiyo. Saqiirka siyaasadeed inuusan siyaasaddan u bislayn, saqiirka siyaasadeed inuusan dabaasha siyaasadda garanaynin maantay caddaatay. Qabyaalad baa qaaday. Wuxuu yidhi hawiyaanaay, in adeerkayo hawiye ah yaan waagaan xukunka hayay dembi ka galay. Qabyaalad baa qaaday iyo qurun baa qaaday. Wuxuu yidhi Muqdisho u nukaale, in adeerkay baan u tegi, fadhigiisaan ugu tegi, waxaa weeye raalligelin baan siin. Aaway muwaadinkii Soomaaliyeed ee u dhiibay Itoobiya? Aaway Jabhadda Xoreynta Waddaniga Soomaaliya ee uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin? Saqiirka siyaasadeed siyaasaddiisu maanta way aasan tahay. Saqiirka siyaasadeed siyaasaddiisu waa la bahdilay.
Shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas-uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadguda yac yidhaahdo kan kale odagii inuu meesha ka odadeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Sharci ma aha, waa sharci darro.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Qofka sidaa u caytamayee daawanayseen waa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Xasan Qoslaaye. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan wuxuu u dhashay beesha Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud habeen iyo maalin wuxuu u goodiyaa beelaha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud asoo hadalka sarbeebayo habeen iyo maalin wuxuu u dhaartaa beesha Daarood Ismaaciil. Wuxuu yidhaahdaa Muqdisho unukaa leh, waa laydinka saari. Haddii si kale loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabiil ahaan sheegtaa in Muqdisho uu isagu leeyahay. Qofka sheegan kara deegaan waa qofka ku dhashay deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud kuma uusan dhalan Muqdisho, kuma uusan korin Muqdisho, kuma uusan barbaarin Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho soo galay asagoo nin weynoo barbaara, qabiilkiisa laakiin waa degan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay magaalada la yidhahda Jalalaqsi, waa countryside-ka dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka xigsadaa oo habeen iyo maalin Muqdisho ugu dhaartaa madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asoo hadalka qurxinayo oo sarbeebayo ayuu wuxuu yidhaahdaa dadka Muqdisho deggan, oo markaa uu ula jeedo qabiilka asagu ka dhashay ee beesha Hawiye, dulqaadkiibaa ka dhammaaday, qoryihii caddaabaa u aasan, qoryaha dhulka ugu jiro, qoryaha qaali u noqday. Waxa uu u digayaa oo u daaranayaa oo u digdig leeyahay waa qabaa'ilada Soomaaliyeed weeye. Hadalka Duqbilow ma qariyo, daahow ka qaadaa, say tahay buu bannaanka u soo bandhigaa. Ragga maanta shirka jaraa'id qaban doono, ragga maanta is ololeysanayo, ragga maanta is aruursanayo, ragga maanta mucaarad baa nahay leh ee horjoogaha u yahay waa hal qabiilo weeye. Labaan hore uga soo hadlay, kuwo kalena waa ii soo socdaan. Asaana giddoomiye u ah. Wuxuu la baxay madasha, madasha xisbiyadu la baxay. Qabiil kale kuma jiro waxaan ka ahayn qabiilkiisa. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo xubin kee ma jiro waxaan ka ahayn qabiilku asaga ka dhashay ee ah beesha Hawi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo maray madaxweynihii dalka Soomaaliya, laakiin wuxuu xirtay shaati qabiil oon xishood lahayn. Wuxuu yidhi Muqdisho kuma dhalan, laakiin waan u dhashay. Waxaan ka xigaa Daarood, waxaan ka xigaa Digil iyo Mirifle, waxaan ka xigaa Isaaq, waxaan ka xigaa cid walboo Soomaaliyeed. Muqdisho unukaa leh.
Inaan dad dulqaadanahay, ixtiraamaya Soomaalinimada, ixtiraamaya in la siiyo mudnaanta dowladnimada, la siiyo, loo tanaasulo danta qaranka. Laakiin hadda maogtahay waxaa soo haray taliskii nabad sugidda iyo madaxtooyada. Saan sheegnay, bu'rada iyo fidnada dalkan hadda waxay noqotay taliska nabad sugidda. Annaga marka waxaan diyaar u nahay wax walba oo lagu samey karo dadkaas yac lagu dhihi karo ama lagu jooji karo xadkooda. Annaga miiska kama qaadna, miiskay saaran yihiin kumalihi waxaas waxaas waay dadaa loo saaro istaraatiijiyadii hawsheeda ku maqan. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeedna dulanka ama dulmiga ka socda inaan ka qabano ay nimankaas ay wadaan. Intii loo dulqaadan karo, intii loo safri karo, intii la xeeri karo waa la xeeriyey. Waana run, waa runta adaab haddan dhahay. Dadka waxay leeyihin waa hadlaysi, waa hadlaysi, nimankii nima dhegaysanayaan. Marka qaabkay nagu dhegaysan lahaayeen inaan la nimaadno waa ku qasbannahay, Xamdiye.
Bootoy alla booto badanaa raggu. Raggaad arkaysaan ee booteenayo waa rag isku qabiila weeye. Mid ra'iisul wasaaruu soo maray, mid madaxweynuu soo maray, mid kale madaxweynuu soo maray. Kan hadda booteenayo ee kule dulqaadkii baa naga dhammaaday, wasiir buu soo maray. Waa ninkii baddayda gatay weeye, waa ninkaygii baddii Soomaaliyeed Kenya u hibeeye weeye. Wuxuu yidhi Muqdisho unukaa leh, dulqaadkii baa iga dhammaaday, dulqaadkii baa iga dhammaaday. Waxaan u xil saarnay dad khaase qaabkii loo qaban lahaa dowladda Soomaaliya. Inama ka Xasan waa ninkii baddayda gatay weeye. Inama ka Xasan waa ninka badda khayraadkii Soomaaliyeed ku jiray Kenya ka gatay weeye. Inama ka Xasan wuxuu yidhi dulqaadkii baa iga dhammaaday, Muqdisho unukaa leh. Muqdisho kuma uusan dhalan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muqdisho kuma uusan korin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muqdisho asoo nin weyn buu yimid, Muqdisho asoo nin weyn buu yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigaya dalka Soomaaliyeed hadduu madaxweyne ka noqdo wuxuu ka qaban lahaa ma hayno.
Waxaan aragnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo booteenayo oo dhaaranayo oo weliba ku dhaaranayo Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahayd inuu dadka ka xigo. Waxaad daawanayseen ood habeen iyo maalin maqashaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaar iyo booto idaacadaha la taagan. Ha sheego hadduu nin rag yahay wuxuu dalkan u qaban lahaa. Waan ognahay inuu baddeenna gatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dhuusamareeb baad ku dhalatay, Farmaajona Muqdisho.
Doorashadii dadbanayd ee la galay waxaa lagu heshiiyey dalka in loo gudbiyo doorasho qof iyo coda. Aniga markii lay doortay bilihii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay in aan ka hadalno sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Safar yaa waxaan ku tagnay London Conference, halkaasoo aad nalagu soo xoojiyey dalka inuu la gudbo qaabkii dadbanaa ee doorashooyinka loona dalka loo wado dhanka qof iyo coda. Communiquegooda waa ku soo saareen, waa ku ballanay kulligeen in dalka loo kaxeeyo dhankaas. Markii aan soo noqonnay, markiiba waxaan sameynay guddi ay ka kooban yihiin dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka.
Allow alle, allow alle! Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa uu ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliyeed, waa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeye. Arki maysid inay isku qabiil yihiin oo siyaasi ah oo isku xisbi yihiin oo idaacadda taagan oo Soomaali u booteenayo, arki maysid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin hooyooyinka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amiirka ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna Soomaaliya oo god ku jiray ninka ka soo saaray weeye. Raggaad soo daawateen waa rag qabiil ku booteen, waa rag diidan doorashada dalka Soomaaliya inay xalaal ku dhacdo, diiday doorasho one man one vote, diiday doorashada dadban ay dalbadeen. Ragga ku qanacsanaan weeye. Waa ragga qori caaraddiisa ku faanayo, waa ragga oday, islaan, carruur, cid walba idaacadda soo istaajiyey ee yidhi qabiilka naga.